Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo safar kadisa ku tagay magaalada Marka, shaaciyeyna ujeedada socdaalkiisa. Magaalada Muqdisho oo laga xusay xasuuqii 14-kii Oktoobar iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo waxbarasho lacag la-aana u ballanqaaday caruurtii waalidiintooda lagu dilay qaraxii Soobe, iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inaan musiibo qaran lagu tilmaami karin qaraxii Soobe. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay inay aqoonsan tahay dastuurka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar oo doonaysa inay xeryo ciidan ku yeelato magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Wararka uu helaya Garaad TV ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo taliyaal ciidan ayaa gaaray Marka. Wafdiga madaxweynaha ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Marka, iyadoo markaasi la adkeeyay ammaanka magaalada. Ujeedada safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay inay tahay sidii uu u dhiiragelin lahaa ciidamada 14-ka Oktoobar ee dhowaan halkaasi dagaalka kula galay ururka Al-Shabaab oo ay dhibano u ahayd magaalada Marka. Ciidamadaas ayaa dhowaan dib u heshiisiin u sameeyey beela halkaasi ku dagaalamay, wuxuuna madaxweynuhu halkaasi kula hadlay ciidamada oo uu sheegay in ay yihiin difaacayaasha qaranka, loogana baahan yahay inay sii laba jibaaraan howlgallada ay wadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waqti la qaadan doona guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka oo ah dhalinyaro ka jawaabay baaqii madaxweynaha ee la xiriiray xasuuqii Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar. Ciidankan ayaa howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose iyo qeybo badan oo dalka ka mid ah, iyagoo ka xoreeya deegaano dhowra oo ay Marka ka mid tahay. Madaxweynaha ayaa safarkiisu waxa uu kusoo aadayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii Oktoobar, markii ay dhacday musiibadii isgoyska Soobe ee lagu xasuuqay dadka Soomaaliyeed ee korka u dhaafayay 600 oo qof oo halkaasi lagu dilay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa lagu qabtay isku soo bax loogu baroordiiqayay dadkii lagu xasuuqay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Soobe, haatana loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar, kaasi oo 14-kii Oktoobar 2017-dii uu ka dhacay weerar markaasi lagu xasuuqay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, culimo awdiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale arday iyo qaybaha ururada bulshada ayaa ka qayb galay isku soo baxa ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho oo laga taagay taalo gaduudan oo markaasi lagu xasuusanayo dadkii lagu xasuuqay isgoyskaasi 14-kii Oktoobar 2017-dii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay munaasabadda xasuusta qaran ee musiibadii Oktoobar 2017-dii ayaa faray wasaaradda waxbarashada inay waxbarasho lacag la-aana siiso dhammaan caruurtii waalidiintooda lagu laayay weerarkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo goobta ka hadlaya ayaa ugu baaqay dadka gobolka inay isku duubnaadaan oo ay markaasi mar walba ka feejignaadaan in uu Muqdisho ka dhaco weerar la mid ah kii dhacay 14-kii Oktoobar 2017-dii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa asna dhinaciisa ka dalbaday guddiyadii gurmadka u fidiyey dadkii dhibaatadu kasoo gaartay weerarkii 14-kii Oktoobar inay sii laba jibaaraan howlaha ay markaasi ku garab istaagayaan dadkii waalidiintooda iyo eheladooda ku waayay weerarkii 14-kii Oktoobar. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab aanay ahayn kuwo markaasi ku dagaalamaya hadaf iyo diin Islaam, sida uu sheegay.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay laynayaan caruurta Soomaaliyeed oo ay nolosha u diidan yihiin, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay doonayaan inay dabar jaraan dhammaan dadka Soomaaliyeed, loogana baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ku tusaale qaataan weerarka 14-kii Oktoobar oo ay isku meel uga soo wada jeestaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa 14-kii Oktoobar 2017-dii weerar ku qaaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo gaari xamuul ah oo nuuca Soomaalidu ay u taqaano tiamka oo ay ku rarnaayeen walxaha qarxa lagula eegtay, xilli ay goobtaasi isgoyska Soobe ay ahayd goob mashquul badan oo dad kala duwani ay markaasi marayeen, kuwana ay ku sugnaayeen wadada hareeraheeda. Waxaana weerarkaasi ay waxyeela ka soo gaartay dad gaaraya 1890 qof oo isugu jira kuwa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku hanti beelay iyo kuwo ku waayay ehladooda weerarkii 14-kii Oktoobar. Isla wararka weerarka la xiriira ayaan ku jirnaaye, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale deeq gaarsiisay qaar ka mida dadkii ku waxyeeloobay weerarkii 14-kii Oktoobar, waxaana gurmadka ka qayb galay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo muuqaal uu uga hadlayay qaraxa 14-ka Oktoobar soo dhigay bartiisa Facebook, ayaa sheegay in weerarkaasi ay geysteen dhalinyaro Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in qaraxaasi aan la oran karin masiibo, wuxuuna tilmaamay in musiibo la dhihi karo dhibaato ka baxsan gacanta bini aadamka, hase yeeshee taasi ay ahayd mid ay geysteen dad Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda 1000-ka qof ee ku dhimatay weerarka 14-kii Oktoobar ay qaadi doonaan waxa uu ku tilmaamay kuwa qaaday mas-uuliyadda amni ee dadka dhintay. Nuqul ka mid ah hadalkiisa ayaa ahaa: "Anigu ma ihi dadka arrintaasi ku tilmaamaya musiibo. Musiibo waxaa lagu qeexaa inay tahay dhibaato ka baxsan gacanta bini'aadamka, laakiin xasuuqan iyo weerarkan waxaa geystay dad Soomaaliyeed oo diin sheeganaya oo nagu deegaan ah. Mas-uuliyaddana waxaa gabay kuwii difaaci lahaa 1000-ka qof ee dhintay," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Weerarka Soobe ayuu ku sheegay laba qodob oo kale ah mas-uuliyad ficil weerar oo Soomaali ay geysatay iyo mas-uuliyad ay Soomaali gabtay, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu carabka ku dhuftay inay farxi doonaan maalinta si rasmi ah cadaaladda loo horgeeyo dhammaan dadkii ku lugta lahaa weerarka oo qaarkood aan gacanta lagu hayn, sida uu sheegay. Dhibaatooyinka caynkan ah ayuu sheegay in looga gudbi karo in la dabargooyo ururka Al-Shabaab oo dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaadato, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyada oo ka jawaabaysa weerarkii 14-kii Oktoobar oo maanta sanad laga joogo, waxa ay xukun dil ah ku fulisay nin ku eedaysnaa weerarkii 14-kii Oktoobar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku fulisay Xasan Aadan Isaaq Cali oo lagu eedeeyey in uu markaasi waday gaari Nooha ah oo qarax uu saarnaa, kaasi oo lagu qabtay xaafadda Buulaxuubey ee degmada Wadajir sanadkii 2017-dii, maalintii uu dhacay qaraxii musiibada ahaa ee 14-kii Oktoobar. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, uu sheegay in ninkaasi uu ku lug lahaa weerarkii 14-kii Oktoobar, kuwo kalena ay dowladdu gacanta ku hayso oo la marsiin doono ciqaabta xasuuqii ay u geysteen dadka Soomaaliyeed. Weli Garaad TV ayaad la socotaane, magaalada Baydhabo wararka ka imaanaya haddii aan eegnana, waxay sheegayaan in mid ka mid ah qaraxyadii ka dhacay maqaayadda Beder ee magaalada Baydhabo loola dan lahaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah musharaxa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Robow ayaa degan Hotel Guray ama Bayern Munich ee magaalada Baydhaba, waxaana hoteelku uu aada ugu dhow yahay maqaayadda qaraxa uu ka dhacay. Ammaanka hoteelka iyo meelaha ka agdhow ayaa aada loo adkeeyay, waxaana la sheegayaa in qofka isqarxiyey ay joojiyeen ciidamo inta uusan gaarin hoteelka, kadibna uu isqarxiyey. Robow oo horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa markii uu isku sharaxay xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed waxay Shabaab ku tilmaameen inuu yahay murtad diinta ka baxay. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhaba waxa ay markaasi sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid loola dan lahaa mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ay Shabaabku sheegeen inuu ridoobay, sida ay sheegayaan.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay aqoonsan tahay dastuurka maamul goboleedyada Soomaaliya. Dubay waxay xoojinaysaa awoodda maamulada Soomaaliya. Waxay sidoo kale banaynaysaa in ay xaq u leedahay in ay la shaqayso maamul goboleedyada Soomaaliya. Jawaab xoogan ayay Imaaraadku ka soo saareen eedayntii dhowaan uga timid kooxda cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeeyey in Imaaraadku uu ku xadgudbayo Soomaaliya amnigeeda iyo shuruucdeeda. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay inay saldhig sharci darro ah ka dhisayaan magaalada Berbera, laakiin dhammaan eedeymahaasi dhinac ayay isaga riixeen Imaaraadku, waxa ayna sheegeen inay aqoonsan yihiin sharciyadda maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Waxa ay sheegeen in dastuurka maamuladu uu xaq u siinayo maamuladu inay horumariyaan amniga iyo dhaqaalahooda. Sidoo kale dastuurka maamulada ayay sheegeen in uu dhigayo qodobo u madax bannaanaynaya howlahooda ammaanka iyo horumarka. Imaaraadku waxa ay sheegeen inay si buuxda ula shaqayn doonaan maamul goboleedyada, ayna ku faraxsan yihiin la shaqayntooda, waxayna sheegeen in ilaa hadda aanay samaynin wax xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Sargaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in ay u joogaan Soomaaliya inay horumariyaan amnigeeda iyo sidoo kale kaabayaasheeda dhaqaalaha. Shaqooyinka ay ka wadaan Soomaaliya ayuu sheegay inay ka socdaan meelo badan sida Somaliland, Puntland iyo qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Waxa ay dhinac isaga leexiyeen eedeymo hore oo uga yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana hadalkooda ka muuqday inay ka go'an tahay inay shaqooyinkooda sii wataan Imaaraadku. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug haddii aan eegno wararka ka imaanayana, xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhowaan shaaciyey golihiisa wasiirada, ayaa arrinka waxaa qaadacay ku-xigeenkiisa oo xildhibaano ku sugan magaalada Dusmareeb ay sheegeen inay xilka ka qaadeen, halka madaxweyne Xaaf laftiisa xildhibaano Cadaada jooga oo isla baarlamaanka Galmudug ka tirsana ay sheegayaan inay xilka ka qaadeen. Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee xildhibaanada fadhigoodu yahay Dusmareeb ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen, ayaa waxa uu kasoo horjeestay golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo uu sheegay inaan lagala tashan. Waxa uuna sheegay in asaga laftiisu uu saacadaha soo socda ku dhawaaqi doono golo wasiiro oo ay Galmudug yeelato, sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay inuusan aqoonsanayn wax aan ahayn wasiiradii hore ee maamulka Galmudug. Magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Dusmareeb oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan waxaa ka socda siyaasad isdiidan oo markaasi ay wadaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo dhinac ah, iyo madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir oo dhinac ah, arrintaasi oo cirka kusii shareedhay xaaladda Galmudug. Waxaana iminka xaalka Galmudug uu markaasi u muuqdaa mid markaasi ku biyo shubtay isjiijiid siyaasadeed. Ugu dambeynna, dowladda Qatar oo horay gacan ugu lahayd sirdoonka Soomaaliya ayaa iminka usoo jeesatay inay sii ballaariso ciidanka Soomaaliya si ay ugu lug yeelato howlaha gudaha Soomaaliya. Qatar ayaa awood badan ku leh dhaqdhaqaaqa dowladda hadda jirta ee Soomaaliya, maadaama la sheego inuu Fahad Yaasiin xoogaa lacaga dowladda uga soo qaaday dalka Qatar xilligii uu socday ololihii doorashada madaxweynaha iminka talada haya ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xiriirka Fahad Yaasiin iyo Qatar ayaa dowladda Farmaajo seejiyey xiriirka dowlado dhowra oo la sheegay in Soomaaliya ay xiriir la lahaayeen, sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Qatar waa wadan aada u yar, dadkiisuna ay kooban yihiin, balse dhaqaale ahaan xoogan. Waxa ayna Soomaaliya u arkaan meel ay kusoo bandhigan karaan ama ay ku kobcin karaan awoodooda ciidan. Shalay waxaa Muqdisho yimid wafdi ka socda dowladda Qatar, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Waxaa soo dhoweeya saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wafdiga oo la kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe waxa ay ka wada hadleen sidii labada wadan ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta arrimaha ciidamada. Dowladda Qatar waxa ay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya u sheegtay in ay u baahan tahay in ay laba xarumood oo ciidan ka furato Soomaaliya. Dad xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in dowladda Qatar ay dalbatay labada magaalo ee Muqdisho iyo Kismaayo loo yaqaano si ay uga furato xarumo ciidan, lamana oga sababta ay u xusheen labadaasi magaalo. Soomaaliya ayaa noqotay furin dagaal oo ay ku hardamaan dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga. Waxaa inta ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.